Horta de idinku maanta xoogaa waxaan dhegeysanaya dood laba qol mar hore aa ku jirtay oo space mar hore aa ku jirtay oo dhalinyaro Somaliland ah, saaxiibkii Mr Lander iyo rag kale ay ku jireen. Kana waa dhegeysanayay mid sii horeeyey oo xalay uu tigay Maxamed Cali isaguna. Horta mala si fiican ay maqashaan, Ridwaanow?
Si wacan walaal, si wacan.
Ha, abtigay Maxamed Cali uu hogaaminayna waa arkay. Horta dee waxaa jirta mucaaradad labada dhinac ka imaanaysa. And the issue with mucaaradka, anigu markaan aad u dhageystay, waxaan rabay inaan substancega hadalkooda macnaha ku dhex jira hadday samayn karaan something meaningful, logical ah, inaan ka dhex helo. Runtii they disappointed me big time, big time, not because inay macnaha ka soo horjeedaan heshiiska, laakiin inaysan doodoodu ahayn dood maaragtay reasonable ah, macquul ah, caqli macnaha wax caqli ku dhisan, xigmad ku dhisan. Runtii waa ka waayay anaan ku xadgudbay. Gruubyada kale oo ka soo horjeeda dee dadka kale oo Soomaalida ah. Hadda waxaan u jeedaa Waas Maxaa Cilmi iyo kooxdiisii oo faraha hore ku taagan oo hadda la ilaahu yaa naga soo waca barbaro. Horta faa'iidada ugu weyn Ridwaan adigu waa ka dhaxashayba waaba taas, nimankii faraha hore ku taagan yihiin. Nimankii maadeertay ah telefoonka wax u soo diray hadda sugayaan rush in loo yeero. Waa faa'iidada ugu weyn aad ka dhaxashay. Sababtuna wax kale ma aha. New Puntland dadka Soomaalidu markaad aragtid aad uga cabaadayaan inta badan. Sababtu waxay tahay Puntland waa miisaanka, I believe strongly 100%, saasaan aaminsanahay. Waa gacanta culus, meeshii la saara miisaanku aadaya. Taariikhdan haddaad ku laabatid, cid kasta oo allay la noqotay Puntland, hadda inagu maanta aynu heshiiska seexanay, waynu is haysanay intaas, laakiin dee qolyahan Kaaraan oo Cadaani halkan uu ka tegay isagoo Kaaraan ku xaraysan buu Puntland alliance la sameeyey. Miisaanka uu Soomaaliya ku yeeshayna maanta waa aragtaa. Runtii wuxuu ka dhaxaa ma jirin markaas koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Maanta total domination, dhaqaale, siyaasad intaba isaga magaalada Muqdisho dominate garaynaya. Waxaa sababay oo awooddaas keenayna runtii Puntland alliancegeeda waaye, without a doubt. Jubbaland alliancega Puntland wuxuu keenay in maamulka Jubbaland dhisnaado, Axmed Maxamed Islaamna uu joogo, kuna guuleysta kuna adkaada intaas joogo. Alliancega Puntland baa keenay. Nimankan hadda uu ka mid yahay Maxamed Cilmi halkan nala jooga, inay maanta dhahaan dhul baan haysanayo, waa xoreysanayo, ciidan baan leenahay, awood baan leenahay, alliancega Puntland baa keenay. Marka markaa u fiirsatid taariikhda, these are the fraction of maaragtay waxaan ka sheekeynaya maaragtay taariikhda Puntland. Puntland waa gacanta culus, meeshay saartaba miisaanka u aadaya, wayna ka adkaataa cid kasta oo runtii ay isdagaalaan inta badan taariikhda gudaha Soomaaliya markii laga hadlayo. Ma ahan fan, waa facts, waa facts waay. Taas horta marka waa inaad fahantid cidda aad alliancega haddaad Somaliland ka timid, cidda aad alliancega la samaysay maanta, heshiiska aad la gashay waa cid miisaankaas leh. Okay, miisaankaas dad leh waaya. Haddaad la kaftamo idinku waxaad alliance la lahaydeen Caydiidsaa ka sheekeynaysaan hadda, waxba ka mid ah keenin Muqdisho marka Caydiid taageeraysaan runtii. Okay, annagu laakiin waa ka keennay. Marka horta dee taasna kaftan ha noqoto, alliancegaas iyo miisaankaas bay Puntland, miisaankaasay Puntland leedahay. Arrimaha hadda taagan ee Soomaaliya ka taagan ee hadda kor Cabdullahi Ali Gaas baa wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland ma oran karo waxaan ku biiraynaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana ma oran karo waxaan goynaynaa Somaliland. Waa arrin aad u adag waaye. Arrintaas waxaan aaminsanahay hadday cid riixi karto laba dhinac dhinac u riixi karto Soomaaliya dhexdeeda waa Puntland. Awooddaas iyo miisaankaas I think cidda le inay Puntland tahay. Why? Because Somaliland at the end of the day cidda ay la leedahay xuduudda Puntland.
Haddaa dhahdid, let's say ku murmaayo maanta waxaa jira waxa la dhaho Waqooyi Bari. Then Ridwan haddaan weydiiyo Waqooyi Bari maxaa u taqaanaa, wuxuu oranaya Ridwan Waqooyi Bari waa Somaliland. So meesha ay Somaliland ku dhammaato yaa ka bilowda? Yaad xuduud la leedahay? If that's haddaan ku raaco, for the sake of argument, adiga fahamkaaga haddaan ku raaco, yaad xuduud la leedahay? Of course Puntland baa la leedahay. Okay, haddii aniga tayda la raaco xuduudda Hartiga iyo xuduudda reer Sheekh Isxaaq la tago, yaad xuduud la leedahay? De Puntland baad la leedahay. Either way, cidda la leedahay xuduudda Puntland. Marka taada haddaan aaminsanayn anaa xuduud ila leedahay, tayda haddaan aaminsanayn anaa xuduud ila leedahay. Why is it important xuduudkaas? Muhiimadda xuduudkaas uu leeyahay muxuu yahay marka? Xuduudkaas waa xuduudka kaaga dayran adiga Soomaaliya inteeda kale, xuduud kaaga dayran waay. For example, Al-Shabaab soo weerarto Gaalkacaan ku hortaaganahay, xuduudkaaga ma imaanayso. Dowladda Soomaaliya inay intay halkaa timaado xuduudkayga kaa weerarto, xoog kugu qabsato, ma ogoli. Not because in adig jacayl kuu qaba siyaada ah oo raba inaan ku badbaadiyo, is because haddii adiga ku qabsato anigana way qabsanaysaa. Mana rabo dowlad ku amar taaglaysa dowladnimada Soomaaliya, maarata amar ku taaglayntaasna ma ogolin. So you see say iskugu xiran tahay danteena. Sidoo kale adiga waa inaad ku bixisid any price sidii aan marna dowladda Federaalka Soomaaliya uga adkaan ama u qabsan ama u dominate garayn Puntland. Why? Because haddii Puntland in any case ay dowladda federaalku dominate garayso, what's the next step? Next step waa xagee? Waa Ridwaano, waa Somaliland, soo ma? Marka waxaa jira correlations aa jira, interest waxaa jira ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo reality ah, oo reality nobody intaa kama qabsan kartid. Okay, marka waa kuma deegaanka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed intaa idinka dhexeeyaan? Waa kuma kee way? Bas haddaan dhahna annaga today SNA Soomaaliya kan xaggaan imaada waa isdiibnay, Somaliland is the next place, like step labaad oo la ataagay Somaliland waay. Waxaas oo dhan marka fiiri, interestiga is bigger, macnaha wuu ka weyn yahay, wuu ka miisaan culus yahay, wuu ka fog yahay meelaha aad dad badan ka fiirinayaan. Annaga waa idinku blackmail garayn karnaa idinka inaan dhahno waxaanan keenaynaa dhulkayaga ciidamada Soomaaliya. Honestly, advantage waay. Marka waay ma keenayno, maxaa ma rabno in annaga aan helno nidaam xoog badan oo awood badan oo no dominate karaya. We don't want that. Idinkana ma rabtaan. Ma rabno Somaliland inta la weeraro in la qabsado, no, because inaan anagu jecelnahay inaan Somaliland badbaadino, is because waxaan ognahay haddii Somaliland la qabsado annagana waana la qabsanaya. Aragtida aan ka rabno dowladnimada oo dhan baa meesha ku burburaysa. So that you see the interest ee meesha jira. Marka intaa kadib, haddii aniga Ridwan halkaanaan ku gabagabeynayaa dood waxaan lahayn ah mar hore aan soo bilownay baa meesha hadda ka muuqata heshiiskii ay Puntland iyo Somaliland kala sameeyeen. Okay, heshiiskani kama hadlin xuduudaha, lama oran Somaliland ka tanaasul xuduudaada, Puntlandna lama oran ka tanaasul xuduudaada, cidna kama tanaasul xuduudeeda. Horta waa meel halkaas ka dhig. Nin walba wuxuu aaminsanaa uu aaminsan yahay. Somaliland waxaa la yidhi xaq waxa u leedahay mustaqbalkaaga iyo go'aankaaga inaad adigu adaa xaq u leh fil, macnaha adaa go'aankaaga iyo mustaqbalkaaga, you decide whatever you like. Puntlandna, you decide whatever you like. Nobody dictates terms and conditions on mataqaanaa someone else, like Somaliland waa inaad saas samaysid. No, it's not the responsibility oo kan kale inuu mid kale ku khasbo. Arrintaas ma jirto.